Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, insha Allahu tacaala fadhigan yar oo gaaban oo kooban waxaan insha Allahu tacala uga faa'iidaysanayaa inaan naftayda iyo tiinaba aan ku baraarujiyo oo aan xusuusiyo walaalaha muslimiinta ah ee kasoo cararay dagaalada ka dhacaya waddanka Yeman. Waxaad idaacadaha maanta ku arkayseen in uu soo galay maantay markab 2500 oo qof wada. Waxaan loo sheegay markabkaas dushiisa inay lix haweeney ay kusoo umuleen. Waxaan loo sheegay qof ka mid ihi inuu kusoo geeriyooday markabka dhexdiisa. Walaalahaasi awalba iyagoo ku dhibaataysnaa dalka Yeman, haddaba ay usii raacday inay soo dhibtoodaan oo ay baddaa soo maraan. Waxay soo gaareen marka xeebihii waddanka Soomaaliya oo ah waddankoodii marka hore u dhasheen. Haddaba baahida maanta jirta waxa weeyaan inay inaga inoo baahan yihiin. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaadana waa xilligaas oo kale dadka tabaalaysan oo wax la taro. Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: axabu alcamali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Ilahay subxaanahu wa tacaala camal la sameeyay Allah wuxuu ugu jecel yahay qof muslima oo aada farxad gelisay. Ilahay subxaanahu wa tacaala camal la sameeyey wuxuu ugu jecel yahay farxad aada gelisay qof muslima. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wassalaam isla xadiiskaas qaybta dambe ku leeyahay: aw takshifu canhu kurba, ama qofka aad yacni kurba haysay iyo walwal iyo walbahaar hayay aad ka faydo, aw tatrudu canhu juucan, ama gaajo haysay ama baahi haysay oo aad ka kaxayso. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu jecel yahay weeyaan. Walaalahaas marka maanta waa baahan yihiin, dhib badan baa iska haysta, safar ay ugu diyaar garoobin iyo deegaan inay aadaan ay usoo diyaar garoobin bay yimaadeen. Dumar iyo caruur iyo dad tabaalaysan bay u badan yihiin. Bishii Ramadaanka fooda nagu soo haysaa, afurkoodii meel kuma oga. Dadka iyaga marka walaalayaal inay gacan iyo garab siino waa laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Qofkii ka fayda qof mu'mina kurbo iyo walbahaar iyo walwal haya adduunka dhexdiisa, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ka faydaa qofkaas murugo iyo kurbo iyo walwal iyo warbahaar maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamahana waa ognahay dhibaatada jirta marka Ilaahay subxaanahu wa tacala hortaagan yahay, dadku ay marba dhinac u cararayaan oo marba ay nebi u tagayaan oo ay leeyihiin Ilaahay nooga shafeeca qaad dhibaatada maantana haysata in Ilahay subxana wa tacala naga qaado. Maalintaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa faydayaa dhibaatada qofka haysata. Haddaynu maanta gacani garab siino dadka walaalaha muslimiinta ah oo dhibaataysan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofkii fududeeya qof culus, qof dhibaata haysato ama qof dayn lagu leeyaba dayntii ka bixiya, yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qofkaas qofka fududeeyey adduun iyo aakhiraba u fududeynaya. Marka inayn u istaagan arrintaas laga maarmaan weeyaan. Anagu Masjidu Shaafici magaalada Minneapolis waxaanu bilownay barnaamij aan ku magacawnay ku afuri $5. Walaalaha Soomaaliya jooga markaan wacnay waxay noo sheegeen waxaa lagu afuraa inta u dhexaysa $3 ilaa $8. Marka meel dhexaan isugu keennay $5, ku afuri $5. Waxaan ugu talagalnay dadkaas inaan u dirno tabaalaysan, bal inay maaragtay afur ka dhigtaan. Marka qofkii ka qayb qaadanaya Masjid Shaafici magaalada Minneapolis hana la soo xiriiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakatu.